Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Insha Allahu tacaala, maanta waxaa gebagabadii iyo gunaanadkii ku jira wejigii hore ee tartan aqooneedka ay qabanayeen ururka Hage ee la magac baxay Kaabe. Maanta waa maalintii sagaalaad. Waxaa tartami doonaa labada dugsi ee kala ah dugsiga 17aad iyo dugsiga 18aad. Insha Allahu tacaala, waxaynu hambalyo u diraynaa dhammaan dugsiyadii hore usoo badiyey. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala iyagana hambalyo taa la mida oo maxay tole aynu maxay tole niyadda ugu dhisayno ama niyaddooda aynu ugu dhisayno si ay uga soo qayb galaan ama ay ugu rirtaan inay Ramadaanada dambe insha Allahu tacaala tartankan ugu soo hiloobaan dhammaan dugsiyada laga badiyey. Dugsiyada badiyey waxa weeye waa toddoba iskuul. Dugsiyada laga badiyeyna waxa weeye waa isla toddoba iskuul weeye. Insha Allahu tacaala, aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahadsan tihiin. Labada dugsi ee maanta tartamaya waxay kala yihiin dugsiga Smart iyo dugsiga Nuur Academy.
Dugsiga maanta badiyaa wuxuu noqon karayaa ka berri laga badiyo, ka maanta laga badiyaana wuxuu noqon karayaa ka berri badiyaa. Markaa waa wax iska dhacaa inta badan, noloshay ka mid tahay, marna inaad yaro kufto, marna lagaa badiyo, marna aad badiso adigu, ceebna runtii maaha. Laakiin iskuulka laga badiyaana waa inuu dhiirigelin qaato oo dadaal fara badan galo. Ka badiyaana waa inaanu isku hadlayn guusha uu maanta galay, ee uu isaguna dadaalo oo aanu isdhiganin. Intaa waxaa raacaa, kolley tartanku waxaa la yidhaha gari laba nin kama wada qosliso, cidunbaa badin doonta sidaan rajaynayo. Marka annaga kolleyba haddiina laga badiyo dhankayaga, horena waa nalooga badiyey, ceeb maaha, waa inagoo iska faraxsan baanu iska tegi doonaa.
Waayo waxaan maqli jiray doorashaa lagu tartamaya ama wax kalaa lagu tartamayaa, laakiin aqoon baa lagu tartamaya waa inoo cusubta. Ururka Hage ee arrintaa bilaabayna aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, waana arrin loo baahnaa, waana idinku garab taagana insha Allahu tacaala, waana arrin ay bulshadu u baahnayd iyo gobolka iyo waddankuba guud ahaan. Tartankan maanta la qabanayo annaga oo ku cusub, sidii maamul Siciid Saalax sheegay, haddiina laga badiyana waa hambalyaynayna, haddaanu badinnana dee iyadana annagaa iska hambalyaysan, idinkana hambalyadana dhinaciina ka sugayna. Waxaanan jecelahay inaan loo arag laba iskuul oo tartamaya ee loo arko aqoon kororti aynu kala faa'iidaysanayno.
Waxaan kaloo hambalyo aan u dirayaa labada iskuul ee tartami doona hadduu Allah awooda la idmo. Annaku haddaana laga badiyo waa caadi, haddaan badinana waa waxaan caado u lahayn. Waxaan kaloo altale u dirayaa altale hambalyada macallimiinteeda sharafta leh uu ka mid yahay Macalin Ibraahim iyo Macalin Baxnaan.
Annagu horta haddaanu badino waxa weeyaan waa markii koowaad aanu tartankan ka soo qayb galno, waana dee nagu cusubtay. Waxaa la odhan jiray haddaanu badino waa markii koowaad aan badiskaa la kulmi doono. Haddii lanaga badiyana waa markii koowaad aan guuldarro la kulmi doono. Waxaa la odhan jiray labaduba xaggan waxaan meesha u nimi. Dunida oo dhan baa iska sidana in mar lagaa badiyo, mar adiga badisid, waa bar madow iyo bar cad. Marka annagoo ah Anwar Academy, afka ardayda ku hadlaya, aad iyo aad baan uga faraxsanay inaan maanta kasoo qayb gallo tartankan.
Qaado warqadda, warqadda qaado. Bilaabaya dugsiyada Smart. Waxaa bilaabaya dugsiyada Smart. Number 3, numberka saddexaad ha loo furo. Numberka saddexaad wuxuu ka odhanayaa: الصبر على الشهوة البطن والفرج يسمى، الصبر عن شهوة البطن والفرج يسمى، الصبر عن شهوة البطن والفرج يسمى: ب العفة، ت الشجاعة، ج التواضع، ح الحلم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Magacaygu bismillaah, magacaygu waa Yurub Yuusuf Kuleed, ka socota dugsiga hoose dhexe ee Smarti. Haddii aan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxay noqonaysaa ba'da oo ah cifa.
Sax. Dugsiga Nuur Academy, numberkaanu idka sugaynaa. Nambarka shanaad baa loo furayaa. Nambarka shanaad waxaa inooga soo baxday Qofkii ugu horreeyey ee soo islaama ee reer Madiine ahaa waa: ba, Abubakar Asidiiq, ta, Khadiija bintu Khuwaylid, ja, Sacad binu Suraara, xa, Cabdiraxmaan binu Cawf.
Magacayga waa Nimco Cabdixariir. Su-aasha jawaabteedu waxa weeye ja, Sacad binu Suraar.
Waa sax, jawaabta ay bixiyeen waa sax. Waa dugsiyada Smart. Nambarka labaad, number two. Number two waxayna odhanaysaa: macnaha ereyga falcon Soomaali ahaan waa: ba, gugule, ta, qooley, ja, salamadhle, xa, galaydh.
Raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdilqaadir, waxaana kasoo jeedaa dugsiga hoose dhexe Smarti. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxweeye waa jaadoo salamadnaa.
Eegnay, waan ka xumahay, waa khaldan tahay. Waxay sax ku ahay jawaabta xarafka xa oo galaydha. Nuur Academy, nambarka koowaad. Nambarka koowaad iyo Nuur Academy. Nambarka koowaad waxaa inooga soo baxay: waa barwaaqo ka guure inta aad barkhad saydho, beer cadaad hayaboohsan. Waa barwaaqo ka guure inta aad barkhad saydho, beer caddaad hayaboohsan. Tuducmaanseedkan waxaa tiriyey: ba, Abwaan Hadraawi, ta, Abwaan Salaan Carrabey, ja, Abwaan Siciid Maxamuud, xa, Abwaan Axmed Siciid Afgudhiye.
Allahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirashiid Suleybaan Xasan oo ka socda iskuulka Nuur Academy. Haddaan jawaabta su-aashan isku dayo, waxay la tahay ba'da.
Waan ka xumahay, waxay sax ku ahayd Abwaan Siciid Maxamuud. Waxaan u yeedhaynaa dugsiga Smart iyo nasiibkooda. Nambarka afraad. Nambarka afraad. Nambarka afraad haddii la furay waxaa ka soo baxay: afar mindiyood iyo lix bilaydh qiimahoodu waa shilin 136. Lix mindiyood iyo shan bilaydh qiimahoodu waa shilin 164. Raadi qiimaha mindi iyo bilaydh. Ba, qiimaha mindidu waa 16, qiimaha bilaydhku waa shilin 10. Qiimaha mindidu waa shilin 19, qiimaha bilaydhku waa shilin 10. Qiimaha mindidu waa shilin 19, qiimaha bilaydhku waa shilin 15. Qiimaha mindidu waa shilin 15, qiimaha bilaydhku waa shilin 18.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Idna Maxamuud Cabdi, kana socota dugsiga Smart. Haddaan su-aashan jawaabteeda isku dayo, waa ba'da oo qiimaheedu ba'da.
Waa ka xumahay, waxay sax ku ahayd ta'da oo qiimaha mindiyuhu inay 19 yihiin. Dugsiga Nuur, nambarka lixaad. Nambarka lixaad haddii la furay waxaa ka soo baxay: min qawaacid alxukmi fi lislaam, ba, aljihaad, ta, azakaa, ja, alxaj, xa, atafakur.
Magacaygu waa Maxamed Jaamac Cali, kana socda dugsiga hoose dhexe Nuur Academy. Haddaan su-aashaa jawaabteeda isku dayo, waa xa, atafakur.
Waa ka xumahay, waxay sax ku ahayd ba oo aljihaada. Waayahay, Smart baa la sugaya. Number seven. Number seven. Number seven waxay ka odhanaysaa: barqin horada laba goor haddaan baaciyo celiyo, goortay cabbaar biliqsatay meel isbabacdaaye, bishmaha madow iyo markay boolka hore keento. Tuducmaadseedkan waxaa tiriyey: ba, Xaaji Aadan Afqalooc, ta, Cali Aadan Goroyo, ja, Maxamed Nuur Fadal, xa, Cabdi Iidaan Faarax.
Bismillaahi, anuu magacaygu yahay Xamdi Axmed Jaamac, kana socota dugsiga Smart. Haddaan isku dayo jawaabta, waxay noqonaysaa ta.
Waa sax jawaabta ka timi Smart. Alnuur. Alnuur. Alnuur, nambarka sagaalaad. Nambarka sagaalaad waxaa ka soo baxay: qaala Allahu tacaala in yasha yudhibkum waya'ti bikhalqin jadiid. Aayaddani waxay ku jirtaa suuradda: ba, suurat Faadir, ta, suura Saba, ja, suura Qaafir, xa, suura Fusilat.
Jawaabteeda aniga waxay la tahay Suuratu Faatir oo ba'da ah.
Waa sax weeye, waa sax weeye. Dugsiyada Smart, number 13, number 13 fur. Number 13 waxay ka odhanaysaa: da'da Maxamed waa saddex laabka da'da inantiisa. 10 sano ka hor Maxamed waxay ahayd shan laabka da'da inantiisa. Raadi da'da, raadi da'ahooda iminka. Ba, da'da Maxamed waa 70 jir, waa 70 jir, da'da inantiisu waa 20 jir. Ta, da'da Maxamed waa 50 jir, da'da inantiisu waa 18 jir. Ja, da'da Maxamed waa 65 jir, da'da inantiisu waa 30 jir. Xa, da'da Maxamed waa 60 jir, da'da inantiisuna waa 20 jir.
Bismillaah, magacaygu waa Adna Maxamed Cabdi, kana socota dugsiga Smarti. Haddii aan su-aasha isku dayo, waa tiida.
Waa ka xumahay, waxay sax ku ahayd da'da Maxamed baa 60-na, da'da inantiisuna waa 20. Waayahay, Alnuur. Labadii asxaabi ee nebiga ku daba tukaday waxay ahaayeen: ba, Abubakar Asidiiq iyo Cumar binu Khadaab; ta, Cali binu Abi Daalib iyo Cismaan binu Cafaan; ja, Cabdiraxmaan binu Cawf iyo Abubakar Asidiiq; xa, Cabdiraxmaan binu Cawf iyo Cali binu Abi Daalib.
Cabdiraxmaan Cali Shire. Su-aasha haddaan isku dayo, jawaabteeda waxay noqonaysaa ja.
Iyo Abubakar Asidiiq waa sax weeye. Dugsiyada Smart, number 11, number 11 waxay odhanaysaa: qaala Allahu tacaala: naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Aayaddani waxay ku jirtaa suuradda: ba, Suuratu Qaafir; ta, Suuratu Fusilat; ja, Suuratu Faadir; xa, Suuratu Saba.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Axmed Carab, anaa ku socda dugsiga Smart hoose dhexe. Haddaan su-aashaa isku dayo, waa taada Fusilad wey.
Ta. Number 10 waxay odhanaysaa, waa su-aal saynaysaa: ugxanta qaybtiisa noqota midhaha waa: ba, ugxansidaha; ta, fur ubadda; ja, dhuunfaxal; xa, ugxanta.
Nimco Cabdi Xariir. Su-aasha jawaabteedu waa ta oo fur uba.
Waan ka xumahay, waxay sax ku ahayd ugxansidaha. Dugsiga Smart, dugsiga Smart, 14 nambarka dambe. Kuwan soo socda keebaan ahayn xubnaha taranka labka ee ubaxa? Ba, faxalside iyo miiqubax; ta, fur ubo, dhuunfaxal iyo ugxanside; ja, ugxanside iyo faxalside; xa, fur ubo iyo faxalside.
Asalaamu calaykum. Haddaan su-aasha isku dayo, waxay noqonaysaa taada oo noqonaysa fur ubo, dhuun faxal iyo xagside.
Waa ta. Ta waa ka xumahay, waxay ahayd faxalside iyo miiqubax. Waayahay, nambarka u dambeeya maa idin furayaa. Alnuur waxaa u soo baxay: micnaha ereyga eagle Soomaali ahaan waa: ba, haadka adag; ta, gorgor; ja, goroyo; xa, jugley.
Magacaygu yahay Huda Cabdiraxmaan Maxamed, kana socota iskuulka Nuur Academy. Waxaan u maleeyay su-aasha waa ta.
Baynu u eegaynaa, way saxeen su-aasha dugsiga Alnuur. Waxaan filayaa su-aalihi inay dhammaadeen. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin labada dugsiba, run ahaantii waxay muujiyeen.
Totalka guud oo laga rabay 70, waxay khaldeen saddex su-aalood, afarna way saxeen, marka 40 bay keeneen. Saana waxaa wareegga labaad u gudbay iskuulka Alnuur Academy. Labada iskuul baa hal mar ha sacabka labada qaraaco.
Runtii waa tartanay, waana laga guulaystay. Markii horena qorshahay runtii noogu jirtay. Weliba waxaan jecelahay inaan xusuusiyo kasoo qaybgalayaasha, waxaanu doonaynay sanadka inaanu ka hadhno. Hagena waanu sheego, waxaan ku idhi niyow dhowr jeer baanu qaadnay, waxaanu doonay sanadka inaanu iska nasanno oo aanu iskuulle kale jaanis siino. Dabadeedna way ku qanci waayeen, way la soo hadleen, ka soo qayb gallay. Waa markii ugu horreysay aanu horta wareegga koowaad ku hadhno, laakiin noloshaa sidaasa oo iska leh, marna inaad kufto, marna aad dhacdo.
Garaafka noloshaa sidaa gebigiisuba marka horeba macnaheedu maaha in iskuul aqoon badan yahay midna aqoon yaray, laakiin waxa weeyaan nasiibka ayaa runtii soo saara.
Gari laba niman kagama wada qosliso, nin unbay guushu raacdaa. Anigu se melihi Anuur Academy baa guulaystay, laakiin waxaan leeyahay waa wada guulaysan, maadaama aynu tartan aqooneed isugu nimi. Anigoo ka bilaabaya labada dugsi, ka soo qaybgalayaasha oo dhan, ururka Hage, waxaan leeyahay waa wada guulaysan, waynuna wada guulaysan doonaa. Maanta haddaanu badinay, way dhici kartaa inaa laga badiyo. Waanu ku faraxsannahay in maalintii ugu horreysay uu tartankuna soo dhoweeyey oo aanu gudubnay. Waxaanay noo tahay runtii dhiirigelin weyn ayay noo tahay.